Inaynu u samayno mustaqbalka lagu jaangooyo oo aan lagu jaangooyn xaaladda markaa muuqato oo qura iyo duruufaha markaa ina hortaagan, sababtoo ah xeerkani wuxuu noqonayaa xeer dad jiilka dambe lagu dhaqo oo la yidhahdo war kuwii. Waxaan kaloo leeyahay, siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha, cimri dhammaadana ceeb laguma sagootiyo. Markaa xeerarkan aynu midiroortaynayno ee dabada ka eriyayno, waxaan anigoon lahaa muddo yaroo gaaban aynoo hadhay aynu ka fiirsanno. Halkan haddaan gudagalo xeerka, erey bixinta, ereygii ugu muhiimsanaa ee ay ahayd in lagu soo daro laguma soo darin. Guddida gaarka ah waxay soo diyaarisay wax ka beddelkani may soo jeedin waxay uga jeedaan doorasho toosa. Doorasho toosa xildhibaankii iga horreeya macneeyey, waa doorasho markay yimaadaan duruufo ay ku qabsoomi weydo ama la horqabto, sida maanta oo kale habkii wax lagu dooran jiray ee golaha deegaanka. Waa in xisbiga lagu doortaa political programkiisa, loogadiisa, ashkhaasta hoggaaminaysa, waxa saas oo kale ah. Doorasho toosa saasaa looga jeedaa inay ku daraan bay erebixinta. Marka kumay daran, way ka boodeen. Waxaan soo jeedinayaa in iyadoo sidaa faahfaahsan ee xildhibaankii iga horreeyey uu u sheegay doorasho toos waxay tahay in lagu soo daro. Erebixintii baan ku jiraa weliye. Xubin waxaa lagu soo koobay, waxaa loola jeedaa xubin ka mid ah hoggaanka xisbiga, fulinta iyo golaha dhexe. Taageerayaashii faraha badnaa ee la sii jaano kaarhka ay axsaabtu siiso ee donationka bixiya ee xisbi weynaha ee shirweynaha marka la qabto General Assemblyga soo camira, waa xubin ka mid ah ama shirweyne, xubin shirweyne weeye. Marka xubintaa shirweyne ee taageeraha ah waa in lagu soo daraa. Waxaa kaloo halkan lagu soo erebixinta la yidhi hoggaanka xisbiyada, waxaa loola jeedaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada iyo xogeeyaha guud. Arrinkaa anigu waxaan odhan lahaa way ka ballaaran tahay arrinku intaa. Qaab dhismeedka xisbiyada waxaa loo raacaa xeerka xisbiga. Anigu halkan waxaan u arkaa in lagu bartilmaameedsanayo xisbiyada mucaaradka ah oo ay u dhisan yihiin hoggaan iyo jagooyin kale oo uu u jideeyey xeerka xisbigu ama dastuurka xisbigu. Xisbigu structurekiisa xeerkiisuu ku dhistaa. Marka innagu ilaa iyo waa adigoo yidhaahda innagu waynu diidaneen, waxaynu wax kasta ku nidhaa maxkamaddaa berigana soo faragelisay xeer hoosaadkeenna, xeer hoosaadkeenna kama garnaqdaan baanu nidhi. Xisbiyaduna waa saas oo kale, dastuur bay leeyihiin, qaab dhismoodkooda dastuurkaasay ku caddeeyaan. Waxaan soo jeedinayaa in aan halkaa la taaban oo hoggaanka xisbiga la yidhaahdo ha loo daayo xeerka xisbiga. Magaca xeerka weli maan aragtee xeer guddigan waxay maka yidhahdeen magaca xeerkan waxaa loogu yeedhayaa wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ururada iyo asxaabta. Dee 9 goor baa xeerka wax ka beddel iyo amendment lagu sameeyaa, dee magacii wax ka beddelka loo bixinaya weli maan arag. Marka waxaan soo jeedinayaa in xeerkan loo daayo sidiisii hore ee xeerka nidaamka diiwaangelinta ururada iyo asxaabta siyaasadda. Ujeeddooyinka xeerku waa in la helo xeer loo raaco. Halkan kala xulista waxa weeyaan furashada in laga dhigo weeyaan halkaa xisbiyada iyo diiwaangelintooda. Laba, in lagu jideeyo mas-uuliyadda guud ee xisbiyada, hoggaanka iyo hanaanka xilgudashadooda. Marka waa halki waa faragelintii ayaa socota xisbiyada xeerkooda. Marka waxaa meeshan lagu soo daray In lagu jideeyo mas-uuliyadda guud ee xisbiyada, hoggaankooda iyo hannaanka xilgudashadooda. Halkaa hoggaankooda laga saaraan odhan lahaa, xisbiyada xeerkooda ayaa loo raacayaa baan arrinkaan odhanayaa. Waxaa qodobka saddexaad wuxuu odhanayaa in lagu dhiso guddida diiwaangelinta. Guddigii baa iminka dhisaya. Guddida yaa kala dirayba? Weli mushaharka bay qaadataa, way fadhidaa. Cid kala dirtay waanay dhisan tahay. Horta waa in la kala diraa si dib loogu soo magacaabo ayaan odhan lahaa. Magacaabiddii baa markaa malaa ku xigta. Waxaan halkan xarunta dhexe ee guddida waxay noqonaysaa magaala madaxda, waxayna ku yeelan karaan, ku yeelanayaan maaha, ku yeelan karaan wakiillo gobolla doorashooyinka dalka. Ku yeelanayaan waa amar, ku yeelan karaan weeyaan. Qodobka muddada xilka xilhaynta guddiga, muddada waxaa ka mid ah qodobka labaad: xubnaha guddida midkiiba waxaa xilka loo dhaarin karaa laba jeer oo keliya. Xildhibaankii iga horreeyaan ku raacsanahay. Waxaa halkaa laga dhigo xubinta guddida ee mutaysata ayuunbaa mar labaad loo dhaalin karaa, ma aha dhammaantood ayaa loo magacaabi karaa inay ka mid noqoto guddida. Waxaan halkan magacaabidda xubnaha guddida waxay ka imanayaan laba xubnood oo madaxweynuhu soo xulo. Kow, laba xubnood waxaa soo xulaya shirguddoonka golaha wakiilada. Laba xubnood waxaa soo xulaya ururada bulshada oo midkood haween yahay. Hal xubin oo ay soo xuleen ururada qareennada. Golaha wakiiladu ma wada yeelan karo magacaabid ama xulid iyo ansixin. Soo jeedinta guddiga gaarka ah waxay golaha ka dhigtay prosecutor, xeer ilaaliye, prosecutor, xeer beegti, jury, iyo xaakim, judge. Adigii baa soo magacaabaya, haddana adigii baa ansixinaya. Sharci ay raacsan tahay iyo meel ay shuruucda dalka kaga taallaa inaan intaad adigu magacaawdo aad mataqana haddana adigu ansixiso. Waxaan kaloo odhan lahaa, guddida qareennadu ururada bulshada ay ka tirsan yihiin, hay'ad dowladeed oo dhisan oo saddexda dhadhaaree dowladda ku jira maaha. Marka haddii ururadii bulshada la siiyey inay laba qof, waan raacsanahay in la siiyo oo mid haween tahay, intaas waa okay. Ururada qareennadu qofkooda waa in la siiyaa qoladii marka ilaa habkan waa habkii lagu soo magacaabi jiray commissionka. Waa in la siiyaa guurtida. Guurtidu waa inay soo magacaawdaa qof, laba qof waa inay soo magacaabaan ururada bulshadu, laba qof waa inay soo magacaabaan mucaaradku, xisbiyada mucaaradku, labana uuna soo magacaabaan madaxweynuhu, sababtoo madaxweynuhu wuxuu ka tirsan yahay xisbi, ama guddoomiyaha u noqdo ama yaanu ka noqone, xisbi baa soo doortay, xisbigii baa laba la siiyey. Marka xisbigaa labadiisii la siiyey waa sidii commissionka. Mucaaradkuna laba xubnood ayay xaq u leeyihiin in iyagana la siiyo. Sidaa ayaan anigu markaa aan soo jeedin lahaa. Halkan dhaarta, qodobka dhaarta, inta hore dhan waan ku raacsanahay inaanu xisbi ku jirin, inaanu xisbi ka mid noqon doonin, inaanu ka mid ahayn, kana mid noqon doonin, laakiin cadaalad iyo sinaan ugu garnaqi doono ururada iyo xisbiyada. Waa in intaa lagu daraa inuu cadaalad iyo sinaan xisbiyada ururada ugu garnaqi doono. Dhaarta intaa lagu daro. Muddada ruqsadda xisbiyada, xeerkii hore ee markaanu amendment ku samaynaynay 2011 ee aan ururada la furayey, ama ambassador baana lagu xareeyey, guddiga arrimaha gudahaanu ahayn. Anigaa inta guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye wuxuu ahaa Siciid. Inta badan 12-ka wixii ka dambeeyey anaa la wareegi jiray Muxuu ahaaye shir guddoominta oo waktiga dee 12-ka wixii ka dambeeya ilaa habeenkiina golahaanu iman jiray oo waxa muddaana loo qabtay inaanu ku keeno. Marka waxaanu ka dhignay shahaadad, halkan waxaa laga dhigay rukhsad. Marka xeerkii qaybo badan baa waxaa ku jira shahaadad, xaggana waxaa ku jira rukhsad. Meel kasta oo rukhsadi ku qoran tahay waa in loo beddelaa shahaado, shahaadad ayaan soo jeedinaya. Waxaa kaloo jirta qodobka saddexaad ee rukhsada xisbiyada, wuxuu ka dhigayaa xisbiyadii oo shahaadadii haysta ayuu ku meelgaadh u celinaya. Marka halkaa waxaa ka conflict baa ka abuurmaya, buuq baa laga abuurayaa. Waxaan anigu odhan lahaa totally waan ka saari lahaa qodobka saddexaad, muddada ruqsadda xisbiyada waan ka saari lahaa. Qodobka lixaad sanad, qodobka lixaad farqadiisa shanaad, 10kii sannadoodba mar baa la abuuri karaa, ha laga bedelo, ha loo bedelo, la furan karaa. Xisbiyada aanay dhicin ruqsadoodu inay u baahna inaan uma baahna, waa xisbiya horta jira, lama abuurayo dee oo amika lama furanayo, way furan yihiin.